Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warkayaga habeennimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta safar shaqo joogay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo madaxweynaha laga helay caabuqa COVID-19. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad oo maanta u fadhiisatay dacwado kala duwan oo loo haysto eedeysanayaal. Xujay Soomaaliyeed ayaa gaaraya magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkaas oo ay kala qeybgalayaan muslimiinta sanadkan gudanaya waajibaadka xajka. Akhbaaraadka dibadda ee aada warka ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: Midowda Yurub ayaa ku dhow ansixin in uu sameeyo dalka Ukraine oo ka mid noqonaya AU. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad sanada 2022. Kusoo dhawaada saaxiibayaal warkii oo intaa ka faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo asaga iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo u joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo caabuqa COVID-19 madaxweynaha laga helay. Afhayeenka madaxtooyada qaranka Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id u qabtay warfidiyeenka ayaa sheegay in madaxweynaha laga helay caabuqa COVID-19. Waxa uu sidoo kalena ka warbixiyey waxyaabihii ugu soo qabsoomay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka oo uu safar shaqo joogay.
Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta, kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxuuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19. Waad mahadsantihiin.
Afhayeenka madaxtooyada qaranka Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha madaxtooyada ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisu dalka dib ugu soo laabteen. Waxa uuna faahfaahiyey socdaalkooda intii ay ku jireen waxyaabihii u suuro galay. Waxa uu intaa raaciyey afhayeenka madaxtooyada in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga helay caabuqa COVID-19, balse xaaladiisu haatan ay wanaagsan tahay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad oo maanta u fadhiisatay dacwado kala duwan oo loo haystay eedeysanayaal ayaa xukun riday. Nuur Maxamed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa u fariisatay dacwado kala duwan oo loo haystay 10kan eedeysane. Garmaqalka la xiriira 10kan eedeysane waxaa daafuray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Eedidku ah eedeysanayaasha kale ah: 1, dable xoogga Kamaal Cabdulle Maxamed, 24 jir ah, ina Nuuro Xasan Maxamuud, ku dhashay degan Beledweyne. 2, ekis dable xoogga Axmed Cali Qanyare, 30 jir ah, ina Salaado Cabdi Faarax, ku dhashay degan Beledweyne. Istaag. Waxaa si wada jir ah laidinkugu eedeynayaa labadiinaba dembiga ah dil bareer ah ood si wada jir ah u geysateen, dilkaasood u geysateen marxuum la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, marxuum Cabdi Rashiid Maxamed Cabdi Mahad Alle, dembigaasoo ka dhacay degmada Beledweyne, isla dembigaasoo ku xusan aayadda 178 suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Eedeysanaha koowaad, dable xoogga Kamaal Cabdulle Maxamed, eeddaas lagugu soo eedeey ee ah inaad si bareer ah u dishay marxuum Cabdirashiid Maxamed Cali, Mahad Alle, waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas liigu soo eedeeyey waan galay. Eeddaas liigu soo eedeeyey ma gelin. Eeddaas liigu soo eedeeyey dood ayaan ka qabaa.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Xasan Siyaad Xasan Tarsan ayaa codsaday ciqaab u qalanta qodobada uu ku soo eedeeyey eedeysanayaashani.
Eedeysanayaasha goobta waxa ay ku cabaayeen waxyaabaha maanka dooriya. Dilku wuxuu ka dhacay iyo goobta waxay ahaaday aagga xaafadda Buundaweyn. Marxuumkana halkaas ayuu ku dhintay. Labadoodu labada eedeysanaana si wada jir ah ayay ugu eedeysan yihiin. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh, maadaama ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen waxyaabo munaasib ku ahayn oo shaqadooda ahaynna ay ku jireen oo bulshadii dhexdeeda ay ku isticmaalayeen waxyaabaha maanka dooriyo, daroogada iyo waxyaabaha la midka ah, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa eedeysanayaasha in lagu xukumo qisaastii marxuum Cabdirashiid Maxamed Cabdi Mahad Alle, laguna xukumo dil toogasho oo qisaastii marxuum Cabdirashiid Maxamed Mahad Alle ah. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Intaasi kadib baarayaasha kiiska ayuu horkeenay xafiiska xeer ilaalinta garsoorka hortiisa. Abuukaate Carab Yuusuf Nuur Shabeel ayaa garsoorka weydiistay in eedeysanayaashani loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Mudan gudoomiye, garsooryaal, go'aanka aan gabagabada ama codsigayga ujeeddadiisa waxay tahay aniga oo ku qanacsan og go'aan aan ku qanacsannahay aniga iyo muwakilkaygaba inuu ka soo baxayo garsoorka, waxaan rabaa kiiskan inuu garsoorka go'aanka ku habboon asaga ka qaata. Mudan guddoomiyaal, waa mahadsantihiin. Doodayda gabagabadeeda intaasaan kusoo gabagabayna.
Gunaanadkii waxaa soo gabagabeeyey garmaqalka 10kan eedeysane gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Dable xoogga Kamaal Cabdulle Maxamed, ex dable xoogga Axmed Cali Qanyare. Halkan ayaa ku gebagabaynay, maxkamadda ayaana go'aanka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq. Galkaas waa xiran yahay.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Xujay Soomaaliyeed oo dalka ka tegaysa iyo kuwo dalal kale oo caalamka ka imaanaya ayaa gaaraya magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay ugu biirayaan xujayda muslimiinta ah ee sanadkan gudanaya waajibaadka acmaasha xajka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan dalka isutaga dalka Sacuudi Carabiya nooga soo diray.
Xujaydii Soomaaliyeed oo beryahan ku sugnaa magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara ayaa haatan bilaabay inay usoo boqolaan magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, iyadoo qaybtii ugu horreysay xujaydaasi oo la socday baasaskii loogu talagalay ay haatan gaareen magaalada Maka Almukarama, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey, kadibna toos loogu gudbay hoteello bilacsan oo ah deegaankii loogu talagalay xujayda Soomaaliyeed oo aan ka fogeyn xaramka barakeysan ee Maka Almukarama, si xujayda ay ugu fududaato in shanta waqti salaada ay ugu tukadaan gudaha xaramka barakeysan ee Maka Almukarama. Haddaba xujaydaasi ayaa markii ay soo gaareen hoteeladaasi lagaga hortagay cunno kala duwan, cabitaano nooc kasta leh oo ay u dheer tahay takhaatiir loo soo xulay daryeelka caafimaadka xujayda. Haddaba waxaa xusid mudan in iyadoo la fulinayo talooyinka iyo tilmaamaha wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta ee dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roble, ee ku wajahan sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa adeegyada ay u baahan yihiin xujayadii Soomaaliyeed, ayaa waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya oo kaashanaysa qunsuliyad guud ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Jida ay si dhaba haatan uga tarjumayaan baaqii wasiir Cumar Cali Roble ee ahaa in wax kasta laga hormariyo khidmada loo fidinayo xujayda wakhtiga la gaaro mawsimka xajka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya. Xujaydii Soomaaliyeed oo beryahan ku sugnaa magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara ayaa haatan bilaabay inay usoo boqolaan magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, iyadoo qaybtii ugu horreysay.
Xujaydaasi oo la socday baasaskii loogu talagalay ay haatan gaareen magaalada Maka Almukarama, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey, kadibna toos loogu gudbay hoteelo bilacsan oo ah deegaankii loogu talagalay xujayda Soomaaliyeed oo aan ka fogeyn xaramka barakeysan ee Maka Almukarama, si xujayda ay ugu fududaato in shanta waqti salaad.
Bacaad fara badan iyo dabaylo iyo xoogan ayaa xiray isu socodka magaalada Godob ee gobolka Nugaal. Warbixin arrintaasi la xiriirta wariyahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa magaalada Garowe nooga soo diray.
Isbeddelka cimilada ee dunida ka jira waa mid saameyntiisa laga dareemay gudaha dalkeenna, sida abaaraha soo laalaabtay, nabaad guurka deegaanka oo batay, dabaylo jihalaan oo dhacaya xilliyo kala duwan, iyo ciidbacaad aan horey loo arag oo ku dhalatay deegaanada qayb, taasi oo dhibaato xooggan iyo walwal degsimada deegaanka ah keentay. Meelaha sida weyn looga dareemay saameynta togan ee isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal, oo duleedkeeda ka dhashay ciidbacaad isu beddeshay buuro yaryar, xitaa ka sara maray dhirtii waaweyneed ee halkaasi ku taallay. Bacaadkan ayaa jaray waddadii halbowlaha u ahayd gelitaanka Godob, taasi oo sababtay in marka magaalada la galayo la isticmaalo waddo leexdin ah. Sidoo kalena bacaadkan ayaa xaalufiyey dhirtii dabiiciga ahayd ee halkaasi ku taallay, leexiyeyna laag biyo-mareen ahaa oo waraabin jiray dooxa Godob. Bacaadkan duldegay Godob Jiraan ayaa sababay in xaafadaha u dhow la isaga baxo, maadaama ay jirto dabayl badanaaba dhacaysa habeen iyo maalinba. Iyo inay ku adkaato xoolihii cabi jiray ceelka Godob Jiraan dabaysha bacaadkaasi awgeed. Welina ma helin bulshada deegaankaasi xal wax looga qabanayo bacaadkan kusii siqaya gudaha magaalada.
Dabaylna waa la isla taagi waayey, wax naflaa oo imaan karaa ma jiraanin. Waxaasna waa dabayl arkay, laftiisiba lama arko, waana dabayl aawadeed.
Waa lagu xabaalmay Godob Jiraan. Waxay ku taal balliga Godob Jiraan meel garka hore kaga taal. Siigo iyo bacaad duulaya baa dadkii xabaalay. Guryaa laga guuray, dad baa guryahoodii ka baxay, dad baa qurac hoosteed, meel quracle hoosteed isaga guuray, gurigoodii inta ka guuray. Bacaad baa qabsaday magaaladii iyo ceelkii. Wax istaagi karaa ma jiraan, wax meheradoo la furi karaana ma jirto. Waxaas waxaa sababay bacaad. Waxaanu codsanaynaa in nala ka dhireeyo haddii la awoodo meeshaa ka dambayso oo dhirtaas si ay dabayshu ugu hakato.
Bacaadka magaaladuna waa kaas, waa kaa aad aragteen oo iska dhacayaho habeen iyo maalinba soconaya. Dhirayn bay u baahan tahay.
Xeeldheerayaasha cilmiga deegaankuna waxay dhankooda aaminsan yihiin in xalka keliya ee arrintan dawada u noqon karta ay tahay iyadoo lagu beero dhir gaar ah oo loogu talagalay bacaad celinta. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Xogayaha guud ee ururka iskaashiga wadamada Islaamka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano OIC ayaa warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay ergeyga Soomaaliya ururkaasi u joogi doona. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa mar kale warkan dalka Sacuudiga nooga soo diray.
Xogayaha guud ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC, Danjire Xuseen Ibraahim Taha, ayaa waraaqii aqoonsiga ergenimo uu ka gudoomay ergaga cusub dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhin doonaa ergada joogtada Soomaaliya u qaabilsan ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse. Haddaba munaasabadda gudbinta iyo guddoonka waraaqahaasi aqoonsiga oo ka dhacday xarunta ururka OIC ee magaalada Jidda ayaa waxay labada mas-uul si kooban uga wada hadleen baahida loo qabo sidii loo horumari lahaa siyaasadda iyo istiraatiijiyada uu ururka OIC ugu talagalay xaqiijinta himilooyinka dunida Islaamka, iyadoo xogayaha guud ee OIC, Danjire Xuseen Ibraahim Taha, uu muujiyey in maamulka sare ee ururka OIC ay gacan weyn ku siin doonaan xilka loo soo magacaabay ergeyga cusub Doctor Ibraahim Aadan Muuse. Haddaba ergeyga cusub Doctor Ibraahim Aadan Muuse oo kulankaasi erey gaaban ka soo jeediyey ayaa ugu horeyntii si weyn ugu mahadceliyey xogeyaha guud ee ururka OIC Sidii diirineed ee loogu soo dhoweeyey xarunta ururka OIC, wuxuuna Doctor Ibraahim si gaar ah uu u xusay in inta uu hayo xilkaasi cusub uu ku dadaali doono ballaarinta xiriirka iskaashiga iyo waxwada qabsiga Soomaaliya ay la leedahay ururka OIC. Haddaba munaasabadaasi oo ku dhacday jawi aad u sarreeya ayaa waxaa goobjoog ka ah ku-xigeenka ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeeyaha labaad ee ergada joogtada Marwa Huda Axmed Maxamuud, iyo mas-uuliin kale oo ka tirsan OIC. Haddaba ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxaa la aasaasay 1969-kii, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalkii lahaa fikraddii lagu abuuray ururkaasi, oo haatan oo ay ku bahoobeen ilaa iyo 57 dal oo ka tirsan waddamada Islaamka, ahna ururka labaad ee ugu weyn adduunka marka laga reebo Qaramada Midoobay. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Halka saaxiibayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna akhbaaraadka dibadda. Midowda Yurub ayaa ku dhow ansixin inay u sameeyaan dalka Ukraine si uu uga mid noqdo dalalka ku mideysan AU. Hogaamiyeyaasha Midowda Yurub ayaa Khamiistii ilaa maanta oo Jimco ah yeelanayay shir madaxeed weyn oo ajandihiisu u muhiimsan tahay ansixinta ra'yiga Ukraine ee ah inay ka mid noqoto ururkan. Waxa u muuqataa codsigooda in la aqbali doono, iyadoo kulankan kusoo beegmayo xilli ay sii kordhayso xiisada u dhexeysa Yurub iyo Moscow ee weli socota, ama dagaalka Ukraine u dhexeeya iyo Russia ee dalka Ukraine gudihiisa ka soconaya. Saacado ka hor shirka Midowda Yurub, Faransiiska ayaa oo hadda haya guddoonka Golaha Midowga Yurub ayaa bixiyey qiimeyn kalsooni leh oo ku saabsan codsiga musharaxnimo ee Kiev. Wasiirka Yurub ee Faransiiska Clement Beaune ayaa sheegay in guud ahaan la isku raacsan yahay taageerada codsiga Ukraine kadib wadahadal dhex maray wakiilada wadamada Midowda Yurub. Kiev ayaa aada ugu dadaaleysa sidii ay ugu biiri lahayd 27-da xubnood sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo qaar ka mid ah wadamada AU sida Portugal iyo Denmark ay marsii horeysay muujiyeen inay taageerayaan, laakiin toddobaadkii hore. Warkii habeennimo oo aada saaxiibayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed habeennimadan waa naga intaas. Ciddii warka iyagu seego waxay dib uga daalacan karaan baraha aan ku leenahay bulshada ama mareegyada bulshadu ay ku kulanto ayay dib uga daalacan karaan. Warkii oo aan idinla socodsiinay anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii intii warka uu socday igala qayb gashay. Tan iyo intaan warkan lamida ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan dhammaantiin idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.